Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee u ciiday gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskooda magaalada Burco ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer, taasi oo aanay sheegeen inaanay jirin wax qorsho ay maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddida kahortagga xanuunka COVID-19, taasi oo aanay jirin wax qorshaa uga meel yaalla xanuunka saamaynta baan ku yeeshay dunida, taasi oo ay sheegeen inay jiraan dad laga helay xanuunka COVID-19 oo ku sugan magaalada Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee u ciiday gobolka Togdheer ayaa sheegay inaan wakhtigan loo baahnayn khilaaf ka dhex taagan maayirka degmada Burco iyo sidoo kaleeto barasabka gobolka Togdheer, loona baahan yahay in si wadajira wax looga qabto xaaladan caafimaad ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto ta xanuunka safmarka ku ah dunida.
Dee adduunka diyaaradihii iyo xadkiiba waa la xidhay, duulimaadyadii diyaaradahana waa la iska joojiyey. Waxaan leenahay madaxweyne, diyaaraddaa imanaysa maalin walba ee dadka xanuunsanaya hore u keentay iminkana sida, madaxweyne, waxaan leenahay diyaaradda naga jooji oo xadka naga xidh. Waxa weeye dee haddii kale waxaa dhici doonta, madaxweyne, in gobol waliba dee isagu gobolka kale iska xidho, waayo dee diyaaraddaasi maalin doorkii horena waxay keentay dad bay keentay xanuunsanaya, iminkan maalin walbana haysta. Adduunkana diyaaradihii iyo xadkiiba waa la xidhay. Marka madaxweyneha waxaan leenahay, madaxweyne, naga xidh. Madaxweyne, waxaan leenahay diyaaraddaa imanaysa maalin walba naga jooji, oo waxa weeye dee caalamkaba sidaa dee shuruucda caalamka inaad u hoggaansanaato, madaxweyne.
Waxaan u sheegayaa xanuunkan ee Ilaahay keenay ee adduunkao dhan iyo wadamadii awoodda lahaa iyo maxaan idhahdaye wadamadii horumarka hayey iyo dhaqaalahaba naafeeyey, aynu arkayno habeen kasta in dalalka qaar 1000 qof ku dhimanayso ama 900 qof ku dhimanayso, innaga oo dee aynu garanayno Afrikaana, siiba Geeska Afrika, dee Somaliland ama Somaliland kaga nool oo aynu awooddeena ognahay, wax allaaliya wax inooga diyaarsanay ma jiraan gobol ahaan. Wax allaaliya markaan ugu Somaliland aan ka imaadee gobolkan Togdheer aan ka hadlayo, wax allaaliya wax gobolkii madaxdii gobolka uga diyaarsan xanuunkan ama wax qorshe ay ka leeyihiin ama wax abaabul ay ka leeyihiin ama wax shir oo ka leeyihiin oo ka soo baxay annagu maana arag. Magaaladii dadkiisi bay isu dhex qaadayaan. Burco wax allaalay iyo wax qorshe oo saxa oo intii xanuunka baaqiisu soo baxay laga leeyahay ma jiro. Anu waxaan malqaya ways hayaan baryahanba bara saabka iyo maayir ciidina maxaa idhahday alaankaana suma iga igo aafadaa qaranka jirto. Adduunyada waa aragteen mucaarad iyo maxaafid cid is haysta jabhado, cid waliba xanuunkan waa heshiis bay ka yeelatay, dal kasta heshiis buu ka yeeshay. Marka waxaan u sheegaynaa gobolkani hadduu xanuunkani yimaado dee qaab loogu taagelayaa ma jirto.
Waa ta xuduudihii inagu wada furan yihiin, qaadkii way inagu furan yihiin oo Itoobiya waa laga imanaya, diyaaraddii waa furan tahay oo maalin walba waa imanaysaa, ilaa China laga imanaya lagu leeyahay. Iminka waxaa lagu jiraa buuraha oo Chinihii wuu imanaya ugu daraaye xanuunka ugu xuma. Marka waxaan leenahay madaxweyne, mee qafilkaaga sawtii lalahaa mee? Muuse baan ku leeyahay, handaraabkaagi maantay ugu xun tahaye, maantay ugu xun tahaye, handaraabkaagii hal la hela baanu ku leenahay.
Ninkii ugu dambeeyey laga helay Berbera Chinese-ka ahaa wuxuu u socday qolyahan shirkadda dhagaxa Faqayuub, kuwaasoo toddobaadka gudihiisa laba jeer ay u yimaadeen qolyaha Chinese-ka u shaqeeya. Markii horena deegaanku uu ku qabay caafimaad darro ka timi dhagaxa, waxaan suntana ay ku burburinayaan xoolihii laysay, dadkii saamaysay. Waxaan wasaaradda caafimaadka ee heer qaran aan weydiinaynaa ama ka codsanaynaa, haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, in goobtaas si deg dega loo gaadho oo dhakhaatiirna loogu dilo, nimanka joogana la baadho, dadka ku noolna caafimaadkooda la ogaado.
Guddidiisii nabadgelyada iyo dadkii deegaanka loo doortay iyo dadkii gobolka madaxdiisii midna wacyigelin ma samayn. Dadkii meelihii ay isugu imanayeen bulshadu sidii baa loo joogaa, meel walba waa la isugu yimaadaa, waa la buuxaa, xanuunkana waa laga helay gobolka. Gobolkii oo xanuunkii laga helay in wacyigelin loo samayn waayo oo maamulkii gobolku uu hagrado, dee waa dhibaato. Markaa waxaanu leenahay iskiin isu maamula, is ilaaliya, caafimaadkiina ilaashada. Nimanka gobolkana waxaanu leenahay war idinkaa ummadda u mas-uulaho, Ilaahay idinkala xisaabtamaya. Waxaa loo baahan yahay in dadka u naxdaan.
Waxaanu leenahay warbal caafimaadka xataa waxaa jira waxyaala lagu buufiyo oo dhulka wasaqda lagu buufiyo oo meelaha muxuu ahaye marketka ee sariibada ee hilibka iyo khudaarta iyo wax lagu iibinayo lagu buufiyo. Xataa wixii wax lagu buufinayay ma haysano, buufimadii ma haysano. Dad loo xil saaray oo ka shaqaynayo arrintaas u xil qaadamay ama muxuu ahaye dowladdu ay u xil saartay u samaysay ma jirto.
Nimankii gobolka xukumi jirayna waxaan ugu maqaalo ah waaba iyagabaa ma garanaysaa dee xuruf ka dhexaysaado gobolkiiba meele kaga warramaan ma hayaan. Degmada la yidhaha Bilidhiig oo ugu deg badan dadka, ugu degmooyinka marka la eego xuduud ku taalla ugu dad badan degmada, waxaa la dad baa ku dhintay. Waxaa la yidhi xanuunka waxbaa intii la iska fogeeyey baa la yidhi waa xanuun kale oo ka dhacaado yaroo duraya. Waxoo gobolka dad baa ku dhintay, cid ma soo eegin, lama tegin, cid ka hadasha maanu arag.
Waa khilaafka gobolka ka jira maayarka iyo bara saabka soo kala galay. Taasi waxay keenaysaa in magaranaysaa wada shaqayn la'aan meeshii timaado, oo mar haddaan maamulkii wada shaqaynaynin waxyaabo badan baa bannaanaanaya oo aan sidii la rabay loo qabanaynin. Taasi waxay keenaysaa in fashil ku yimaado in laga hortago Cudurkii.
Labadii qofee laga helay inaynu dirno Nairobi, haddanana aynaan kasii taxadirin, aynaan, maxaa la yidhahda, samaysan meelo lagu karantiimeeyo dadkii laga helay. Gobolada bari oo dhan ay ka dambeeyaan adeegyada loo qabto gobolada galbeed.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV,